Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Toddobaadkii hore barnaamijka naga baaqday maadaama laga soo laabtay kulamada qaramada, wax badan oo la sheegana ma san jirin, laakiin asxaab badan oo barnaamij ku macnaha ku xiran wayna eeday. Waxay dhaheen iyo asxaabta anaga barnaamijkan jimco walba waa madaxa ku dirsanaa inaa naga baajisaa mehan. Waa idinka raaligelinayna. Hadda waa soo laabanay. Shamaq iyo Arka waa joogaan iyo Ustaad Sakriyo waqti dheer kadib maanta barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Ustaad, soo dhawo. Arka iyo Shamaq, idinkana soo dhawaada.
Waa dhownahay, aada umahadsantahay Islow. Asxaabtana waa salaama meel kasta naga daawanayaan iyo sidoo kale Jamag iyo Arka. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan sidoo kale, anagana asxaabta waa salaameynaa.
Salaameynaa, isu soo noqod wacan.
Aad weyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheega, insha Allah bilina barnaamij nagu soo biri doono barnaamijka dhexdiisa waqti yar kadib adoleera insha Allah. Haddii aan ku bilaawno kulanka ugu soo horeeya maalinta Sabtida ah, xilliga wuxuu soo gali doonaa maqrib Soomaaliya marka oo tahay, Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Leeds. Inkastoo kulankan wax badan laga sheegay aysan jirin, laakiin Man City usoo laaban doonaa labadii kulan oo ka horreysa oo kale. Markaa u fiirisid, laba gool daro isku xigta soo gaartay. Waa tii Newcastle u safreen oo laga soo badiyey, haddana kulankii kale oo Champions League waa tii gurigooda kaga badisay Bayer Leverkusen. Laakiin waxaa la yaabay ciyaarta ka hor Pep wuxuu yidhi kulankan iyo kulanka Galatasaray oo gurigeena aan ku ciyaarayn, labada kulan haddii aan badino top 8keena waa xaqiijinayna. Ciyaarta markay bilaabatana formationka kusoo galay kama aysan go'neenba qof raba in kulankan macnaha badiyaan. Oo hadda ciyaartoy dad badan ciyaartoyda eedayna arkay, laakiin footballkiisa waa adag tahay 10 qof oo isla cusub hal mar in aad kulan kusoo bilaabto, weliba kulan Champions League ah. Sidoo kalena rikoorkooda waxaa laleeyahay awayga ma fiicno. Waa tii kulankii ee ka badisay Newcastle sanadka, lix kulan ee awayga ay kusoo ciyaareen Wolves iyo Brentford kaliya ay ka badiyeen. Inta kale wax walba oo descent markay baxayaan waxaa laleeyahay ama waa la garaacaa ama markii ugu yarta Arsenal ay baraajo kasoo heleen. Marka haddii aan kuu bilaabo marka kulankii Newcastle, maxaa kaaga baxay kulankaas? Inkastoo kulan labada meelba jaalisiba lasku abuur ahaa, markii kulanka aad fiirisay kulankaas ka hor bandhigii ay soo bandhigtay kulankii Liverpool, waxaa la Man City waa soo laabatay, halis waaye, danger waaye. Laakiin markii James Park ay sheegtay, inkastoo Newcastle sanadkan xaaladaha iska jejeexeen, laakiin James Park mar walba garoomada ugu adag la booqdo waa. Bandhigii kulankaas iyo natiijada maxaa kaaga muuqday? Maxaa iskaa bedelay tartankooda horyaalka?
Wallahi ani wili City marnaba maba ii aheenba tartamayaal joogtaa ileen macnaha hal kulan koox walba hadda inay biimeysto performance indhaqabad le way samayn kartaa. Hadda Liverpoolshan oo ushaan ee nagu socoto, haddana habeenkii Real Madrid bes qofkii daawada wuxuu isdhahaa Liverpoolshan koox ka adag adduunka maba joogtaba. Macnaha kulankii Liverpool ee City garaacday kulan awood iyo bandhig fiican ee samaysay ahayd, laakiin aan City waxaan ka sugaya ugu yaraan shantoo kulan camal saddex kamid a inay saas u ciyaarto, labo kamid ahna ayadoo saas u ciyaarayn xataa inay badisaan karabe. Laakiin the next game ku xiga aan markas City St James Park waa ugu fadhiyabo, xataa shamaqaa sii balansaday oo dhahayay kulanka Liverpool iyo City in Liverpool la garaacaa rabaa, maadaama City ee next game isla markii James Park aadaysa. Macnaha James Park meel lagu gaadayay ahaydba oo la dhahayay wixii oo kulanka Liverpool aa soo samaysan inta ku sameeya. La yaabna maba igu aheenba ani City in kulankaas la boobsado, waayo St James Park waa iska taqaanaa, adoo form walba ku jirtid aa lagugu sii boobsan karaa. Laakiin overall kulankaas wuxuu soo koobayaaba City xaaladay ku jirto. Maalinna si fiican u ciyaari kartaa, maalinna adiga waxa waaye qaabkaasay noqonaya oo waa la boobsiinaa. Haddana waxaa igula yaab noqotay kulanka Champions League, Pep Guardiola isagoo Leeds la ciyaarayo oo Champions League maxaa la dhahaa soo xiri karay wixiisa dhan oo wax meel dheer geysan karay, oo haddana wuxuu sameeyeyba isbedel badan. Marka City waxa waa adiga iska top four team waa sanadka. Ani ma dhahayay City way tartami karaan, laakiin se u tartamaan hal kulan iyo laba kulan ma u baahna. Waxay u baahan yihiin run inay sameeyaan oo horta dadka ay qalbiyadooda ku guuleystaan. Mana ka arki City.
Joogteen inay sameeyaan. Waxaan rabaa inaan gadaal ku celiyo hal sano ka hor, xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedka horreeyay 2024 2025 seasonku bilaabanayay, markii aan saadaalin sameynayna flop of the season ama macnaha saxiix wuxuu yaa qaadan doona, Safi markaas dooratay. Laakiin todobadii kun ugu horreysay waa lagu waabiyey. Mahrez wuxuu soo dhigay ninkan yaa waaye, saan waaye, new Mahrez waa la yiri, cabsiya xoogaa ku gashay. Hadda laakiin ninkii 2 sano kadib hal gool Premier League inuu wato, taageerayaasha Man City dhahayaan ninkan iyo yaa naga dhaqaajiyay. Mis leedahay waa maxaa saadaalintaada waa basaxdeen?
Horta saadaalinta wax oo aqoon ku salaysan anima iga ahayn markii runta laga hadlo. Macnaha wax leela qabsanayay keliya waxaan ka fiiriyey le inuu La Liga ka imaaday, uu da'yar yahay maahane ani aqoontiisii ma ku cabirin, lacag badan in laga soo bixiye ma ahayn. Laakiin waxaan ku fiiriyey bis maadaama uu La Liga ka imaaday, wiil yar yahay, wuu wareeri doonaa isdhahay. Markii warka lagu qabsanayayna xilli hore ahaydba meel walba laga wacay, waxaan dhahay ani Savinho aqoonba ma u lahayn, laakiin meeshaas basaa ka fiiriyey. Laakiin hadda ugu dambeyn anaa meesha waxaa ku noqday sidii qof saxnaa camal. Arrinta layaab kalena waxay tahay in Manchester City 70 milyan loo gaaray Ee diida ayadoo isdhehaysa ninkan yuusan Palmer camal idinku naqanin. Kooxaha waxaa waye khasaarooyin ku dhaca waxaa kamid ah hal ciyaaryahan ee ayagoo ka fiirsan dirayaan, ciyaaryahankii qarxaayo, koo kale isku dhejinaya. Hadda Chelsea xataa xaaladaas way ku dhacday. Saalax iyo De Bruyne iyo gacantooda ka baxay, Hudson Odoi oo Bayern Munich ee lacag badan u soo gaartay ee isku dhejiyeen. Marka waxa waaye Savinho saa ani isdhahay wuu noqday, laakiin ani aqoon maku saleynin oo hadda taas ani credit badan maku sheeganayo, laakiin maadaama qof leel iska qabsanaya uu qabsaday.
Laakiin yaab igu noqotay 2 sano seasonkii labaad oo hadda kala bar already ugu dhow in hal gool oo Premier League oo wato. Ustaad, markaa fiirisid Man City oo kale, hadda waxaa la leeyahay markii maalintii Haaland u saaran tahay waa dhalinaya, maalintii asiga korontada ka dansan tahay. Kulankii hadda markaa u fiirisid Newcastle oo kale laba chance oo khasaariyey. Kulankii hadda oo kale inkastoo gadaal laga soo geliyay ciyaartu ay dhimatay, laakiin chance kale oo khasaariyey. Marka maalintiisa asiga dansaneen, haddii qof kale uusan wax dhalin karin, Man City mararka qaarkii ma la dhihi karaa hadduu Haaland wax ku dhacaan korkaada halis gali karaba?
Taas macalinkaaba qaba Guardiola, oo wuxuu dhahay ciyaartoyda waxaan ka rabaa inaan helo hal iyo laba ciyaartoy oo kaalinta Haaland soo dhaweyn karaan. Kulankii markii la fiiriyo Liverpool oo kale, waxaa la isdhahaya Doku iyo qaabkay u ciyaareen, the way they perform, waxaa la heli karaa at least maalinkii Haaland ka jiifto nin oo bandhigaas samayn karo. Laakiin waxaa la yaab ahayd qaramada markii laga soo laabto kulankii xigaba in ciyaartoydii formkoodii ay ku celin waayeen. Sidoo kalena hadda waxaa jirto Janaayo kalena baadigoob ugu jiraan Antoine Semenyo inay soo qaataan si loo helo ciyaaryahan dheeraad oo weerarka Man City wax kusoo kordhin karo. Marka waa aragti guud oo hadda jirto. Ilaa iyo Janaayo Man City intee gaari karaan marka la fiirsho loolanka horyaalka? Wuxuu ila egyahay horyaalka Man City inay noqon doonto koox u tartanto loolanka ee top four weyna ma dhahay, laakiin inay top four ku dhamaysanayso waxay u baahantay inay soo helaan ciyaaryahan kale ku kabtaan sida Semenyo kale hadda baadigoob ugu jiraan. Laakiin waa aragti guud oo loo wada jeedo. Haaland hadduu kacsan yahay, Man City 100% iskama dhicin karo. Haddii asiga ay ka dansan tahana, qof kale oo kaalintaas qaadanaya ma jiro. Hadduu noqon lahaay ciyaaryahanka Masaariga sida laga rabo ma ahan ninka ka warqabno. Sidoo kale Faransiiska asigana Cherki wuu iska wanaagsan yahay. Ilaa hadda waa la leeyahay marka ciyaaryahan kale oo shaf garaca, taasoo marka dhibaato ku ah Man City.
Aada weyn. Ciyaartoyda saasoo sheegto horta waxa waaye ciyaartoy badan oo wax laga filaayay, qaarkoodna waxaa malaysaa ninka Haaland wax badan inay ku tiirsadeen, qaarkoodna xitaa tayadooda, xitaa kuwa qaar waxaa jirta tayada ay lahaayeen xitaa weli aan laga hayn. Hadda Reijnders oo kale, ustaad, adiga reer Serie A-da wax badan la socotaa. Sanadkii hore waxa waaye player of the oo qaatay, best midfielder oo qaatay, laakiin hadda markuu inta yimid kulankii kale ugu horeyso kale horyaalka waa kacsanaa. Wolves oo kale waa tii oo dhahay waxa waaye serieskii kuwa filimkaa bilowday. Markaas kadib laakiin waa la waayey. Hadda leedaab lagu daray. Marka ninka aniga laakiin waxaa la yaab ninkaas ma jeedaa xoogaa off the ballkiisa iyo banooniga inuusan fiicnaan, laakiin hadda macnaha baasaskii mararka qaarkii aa dhibaabo. Wuxuu u baahan yahay keliya markuu dhul furan yahay oo banooni lala cararayo kale fiican, laakiin haddii dhulka iska jaam yahay oo kale. Marka sidaas mu aha mase Man City iyo Pep Guardiola xoogaa ku wareersan yahay systemkiisa?
Horta markii loo fiiriyo si nooca Milan uu ciyaara, waxay ahayd ciyaaryahan oo free player uu ahay, gaar ahaan kubad dhisida aan laga rabin oo inta badanba final thirdka dhamaystir uu ahay, darbooyinka dhaliyo, xitaa madax galo. Inta badan wuxuu u badnaa marka strikerka u badnaa, false number 9 camal uu ciyaaraya. Markuu hadda Man City imaadeen, wuxuu kusoo aaday xilli Rodri iyo Kovacic ay dhaawacan yihiin, mas-uuliyad dheeraad oo dhexdaa lasoo geliyey, intensityga Premier League asagoo u diyaarsaneen. Marka qaabka Milan ay kaga faa'iidaysanaysa iyo qaabkan hadda oo Man City uu yahay isku maqalmaan. Horyaalkii ku cusub iyo asigoo tebi kale qaabku Serie A ka ciyaaraya Premier League aan oolina keenta. Marka Guardiola hadduu Rodri usoo kaco kale iyo Kovacic laba qad dhexe in saddex looga dhigo, asiga oo free laga dhigo, markaas waa isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin hadda qaabka City uu ciyaar isaga ka rabaan raacasho inuu sameeyo, asaa laga rabaa kubadda Haaland inuu gaarsiiyo. Ciyaartoy noocaas u diyaarsana maaha.
Aada weyn. Shama, markaa u fiirisid waxa waaye City mar walba respect ay mudan tahay, meeshan dadkii haysta waaye, laakiin qof haddoo jiro respect weyn u muujiyey adig waaye. Markii aa fiirisid kulankii Liverpool kale, waxa waaye inkastoo adiga aa qabtay in oo Man City ay badiso, haddana laakiin kulankii kadib waxaa dhacday inay cabsi ay ugu soo bartaa kaligaan. Maanta taageerayaasha Arsenal oo kale bandhigii Liverpool markay soo bandhigeen waxaa waxaa dhahay, oh, Man City oo micnaha soo ciyaartay. Weliba hadda kulankii Newcastle hadday badi lahaayeen, kulanka Tottenham oo kale hal dhibic ay noo soo jirsan lahayn intaysan Arsenal ciyaarin. Arsenal naftigeeda markaas kulankaas xitaa waxaa laga yaabaa raaxada kulankaas oo Tottenham ay ku ciyaartay inuusan jiri lahayn haddii Man City kulankaas ay soo badeen. Marka markaa u fiirisid kulankii Newcastle qaabka ciyaareen iyo seasonkooda sanadkan oo kale, dad qaar oo kale waxay leeyihiin haddii Man City ahaa lahayd inta form xun gashay kadib soo waxisma lahayd, xitaa waxaa leeyahay waa laga baqi lahaa. Laakiin dhibaatada waxaa haysato, form xun kuma jirto, form sarena kuma jirto. Maalin dhaaf waaye, laba kulan ay badanaysaa, midaa la qabanaa, saddex ay badanaysaa, labaa la qabanaa. Marka waxaas markaa isku duubtid iyo kulankii Newcastle, maxaa kaaga baxsatay cabir marka aad saartay? Mise waxaa leedahay weli waa cabirka waxba igu dhiman?
Ni horta City seasonkan horta shaki ma ku jiro, seasonka hore way dhaantaa markay noqoto neefteeda iyo qaabkay u ciyaarayaan, aaday uga duwan yihiin seasonka hore. Laakiin waxaa jirto oo aniga hadda ii muuqato, Haddii aysan ahaan lahayn seasonkan bilowday laba ciyaaryahan oo ay City hadda u dheelo, Donnarumma iyo Haaland, hadday ahaan lahayn booska ay hadda ku jiraan iyo tartamayaal miyaa iyo ma ahan iyo ii sheeg, maxaa la lahaa, ma ka sheekaysan lahayn haddii labadaas ciyaaryahan ahaan lahayn. Waa ogtahay Donnarumma inta save oo sameeyay game walbo, Haaland qaabkay ugu tiirsan yihiin waa ogtahay. Marka waa dareemi kartaa barnaamijkan in badan waa ka sheegteen oo inay yihiin team inta badan ku tiirsan hal ciyaartooy ama laba ciyaartooy, mainly Haaland iyo sidoo kale gadaalna Donnarumma ku tiirsan oo markay saves iyo waxaasi noqoto. Waana sababta ani ahaan aan respectiga aan u siinayo oo aan u dhahayo labadan ciyaaryahan Donnarumma iyo Haaland oo kale, iyo marka lagu daro Pep Guardiola khibradiisa tababarnimo, waxa keliya ah isdhahayo waayo hadday jiraan team Arsenal horyaal kula loolami karo oo ayaga iyo Chelsea, macnaha labadaas team ii sawirnaanayso. Mainly City waxaa u siinaa waxaa waaye Pep iyo Haaland oo kale iyo ciyaartoydaas waa ay fahmi kartaa umaleyna. Laakiin team ahaan City Cityda hore maahan. Waxaa ka dareemi kartaa hadda Carab waxaa ka dhawaajiyey, arka ka dhawaajiyey, waxaa sii balansanayay kulanka Newcastle inay dhibca ku lumin doonaan ama laga badin doono ama bareejo ay sii geli doonto. Marka haddii Cityda hore ay ahaan lahayd, kalsoonidaas ma qabi lahayn inaad sii dhaho City kulanka soo socdo waa laga badinaya, Liverpool maxaa la lahaa ha laga badiyo, oo Liverpool ma filayn Anfield in Nottingham Forest ay dhibco ku lumin doonaan. Marka kulankan hadda labada kulan ee soo socotay, Leeds iyo Fulham, waaya umaleynaa City hadday kulamadan ay badin waayaan ama ay dhibco ku lumiyaan, markaas waxaa noo caddaan doonta inay iska top four race iskaga jiraan oo ay tartamayaal sax aysan ahayn, because on paper waa laba kulan oo koox oo horyaalka u socoto ama tartan rabto inay gasho, sidii hadda ayaga ay aaminsan yihiin ama dad badan oo anaga naga duwan ay aaminsan yihiin inay tartamayaal yihiin, waa inay labadan game ay soo socota ay badiyaan. Marka haddii Leeds iyo Fulham ay dhibco ku lumiyaan, that's it for me. Tartamayaal oo waxaa waaye oo top four race leh waa.
Aada weyn. Marka u fiiriso kale hadda tacticada maalmahan oo bilaabay oo dadka garbaha dhexe soo galayaan kulanka Liverpool oo kale oo shaqeysay, laakiin Eddie Howe waxaa malaysaa inuu si fiican soo akhriy dhexdii calooshii waa la buuxiyey. Sidoo kale Eddie Howe xoogaa Liverpool oo kale wuxuu ka duwan yahay duwihiisa tareegiisa, xoogaa kalsooni ku qaba 1v1-ka oo kaligooda meesha jooga, laakiin dadka kale garbaha ayagana gudaha la soo galayaan. Marka gudaha marka meesha soo galaan chance badan ma jira. Hadda ninkii Doku xitaa kulankii Liverpool waxaa diray, kulankan Newcastle oo kale hal gamis keliya dhamaystiray ciyaartoo dhanba. Marka xoogaa waxaa malaysaa hadda marka qaar markaa daawanaya xitaa tactically naftigeeda xitaa well coached maa markaa daawanaysa oo nimankan Burnley ka haystaan well coached, oo marka qaarkeed ciyaartooydaada xitaa iyagoo aanan zaid u kacsanin tiimka hadda well coached yahay xitaa waa la riixi karaa. Pep Guardiola marka naftigiisa xitaa ma is dhihi karaa niyo tacticadii waanleeda ow laga haya oo aad markaa fiirinaysa Bruno markuu maqan, Bruno markuu haystaan well coached halis ah xitaa hadda naftigeeda City ma ahan marka ciyaartooy laga soo tago.
Horta kulankii hadda, kulankii oo Newcastle oo kala soo hadal qaatay, horta kulankaas inta badan kulamada kale waa ka duwan yahay. Haddaa aragtay kulamada hadda derbiga oo kale, waxaa la dhahaa tactics iyo waxyaalahaas iyo formations daaqaday ka baxayaan. St James Park kulankaas haddaad dheelaysid, koox weyn haddaad tahay, tacticada daaqaday ka baxee, because waxa ay dheelaan waxaa waaye kubad oo xoog xooga oo physical ah oo intensitygeedu aad u sareeyo. Marka wax walba oo akhrisid aaday u adkaanay tempada gameka inaa xakamaysid. Meesha ugu badanna ay dadka ku yeeleeyaan ay ku dagaalamaan waxaa waaye dhexdaas, Bruno Guimaraes iyo midka Brazilianka Joelinton iyo kii Talyaaniga iyo Tonali iyo oo maanta dhan xusul iyo balaayo iyo jini waxaa waaye ciyaarta kaa qasaayo. Marka tactico maba shaqeyn lahayn, kooxay u shaqeysan inta badan aaday u yar tahay. Waa anaga xataa waa ogeyd set piece uga soo badinay gameka, inta badan ma xakameynin Liverpool seasonka hore waa aragtay. Marka kulankaas waa iska kind of waa iska adag yahay, laakiin Pep laftirkiisa arka hadda ka dhawaajinayay oo kulanka hadda Champions League qof sheegi kara hadda wuxu uu ka waday formationkaas ma shay. Haddii matalan hadda Chelsea oo kale ay next week ama weekaas aa la dheelay sidoo kale ama koox weyn ay ku balansantao kale, dadku way fahmi karaan. Laakiin Leeds inaa maxaa la lahaa Champions League-aaga dhibco muhiim ku ahaan lahaa oo hadhow aa uga maarmi lahayd inaa saftid adoo koox weyn kuula dheelaysa inaa usoo saftid macnaha line-upka uu kusoo galay Pep laftirkiisa xataa wareerkaas, wareerka seasonka hore weli waa muuqdaa inuu ku dambeeyo.
Hadda wuxuu u baahan yahay toddoba dhibcood si oo macnaha top eight kaga soo baxo. 10 dhibcood leeyihiin. Waxaa u dhiman maxaa la dhahaa Real Madrid oo Bernabeu tagi doono, Galatasaray iyo kooxda kale, koox saddexaad jirtay. Saddex koox, saddexdaas kooxood waxaa laga rabaa toddoba dhibcood. Marka top eight-kii hadda haliska galaybo.
Waa isku adkeeya, asaa isku adkeeyay.
Annaga meeqaa nagala rabaa top eight saa u galno?
Idinka top 8 saa u gashiin hadda Liverpool sagaal dhibic leedahay, soo maa?
Ha, Inter iyo Marseille iyo waxa u baxeenaa iyo Qarabakh.
Qarabakh. Idinka waxaa laydinka rabaa naftigiina in aa
Lix hadaa keeno kemia haddaa lacala San Siro nagu.
Lix, okay man, todoba hadaa keentiina xataa shak ku jira because of waxa lagu waxay tahay 17 kooxdii oo taageerta top 8 way kasoo qayb galanaysaa, 16 shaki aa imaanaa.
Ogow.
Declan Rice wuxuu dhahay top 8 wax faa'iido leedahay ma Liverpool sanadka hore wuxuu dhahay toddoba ciyaar badis u dhahay kulanku markii nasteen faa'iido darro waxay aad u dhahay Paris knock out sii barat isla markii waa la reebay u dhahay. Marka top 8 marka qaar xitaa wuxuu dhahay guarantee kuma siinaysa inaad sii
Laakiin sanadka xoogaa faa'iido waxaa lagu soo daray ilaa maxaa la finaalka gurigaada ku dheelaysaa lugta labaad.
Faa'iido weyn waay taasa, faa'iido weyn lugta labaad inaa
Guriga naftigiisa waa lagu haraa maho. Paris aa lagu
Lagu haraa, laakiin Champions League markaa og tahay inaad guriga hore kusoo dheeshay waa u taawsheysan kartaa gurigaaga, ma ogtahay, jawigaa bedeli kartaa, waxbaas samayn kartaa.
Champions League ani hadda Arsenal fans midinka nixinaya, laakiin historical wuxuu leeyahay koox walba bilowgii baashaasho badanaa iyo waa la reebaa badanaa. Historical Champions League saas oo ah.
Champions League sidiisa kooxdii February oo form ku jirta inta ugu badan qaado.
Liverpool haddayba saas tahayba toddoba dhibcood iyo lix dhibcood aysan ku filneen inay isku sii diyaariyaan waa play offka qaabkay u dheelooyaan labada koox ee hadda oo arko uu sheego kale, Marseille Aubameyang iyo xirtiisa iyo kii yarkii oo Manchester Mason Greenwood, Inter oo aa aragteen hadda le recordkeeda waxa la waxyeeleeyey.
Liverpool waa gudbi doonaa, waa gudbi doonaa Liverpool. Maxaa haddii marka saadaalinta haddaa fiirin kulankan Leeds naftigeeda xaaladaha iska jejeexay, xoogaa kooxaha hadda soo laabtay inkastoo sanadkan iska fiican yihiin, hadda waxay ku jiraan oo macnaa kaalinta ma ku jiraan 18aad ay ku jiraan. Xoogaa kulamadii hore aad fiicnaayeen, maalmahan kulamadii ugu dambeysayba afar ka mid ah waa la garaacay, xoogaa xaaladahooda xoogaa ma fiicno. Waxayna imaanayaan Itixaad imaanayaan, maxaa is leedihiin? Aniga waaba ku wareeray kan.
Ani 4-1, 4-1 City. Wareer ma jiro.
Ani 3-1 qaatay City.
Aniga
Aniga waxaa is leeyahay 3-0 oo Man City.
3-0, okay. Waa is leenahay markaas 3-0 ani hataa iska siiya
Ani 4-1, 4-1, hal xabaa iskaga. Waa Daniel Farke waa la mishin ma umaleynaa saddex kulan adaga isugu xijiyeen in la
Ninkaas waa in la burinayo codka.
Waa la burinaa saddexdaa kulan kadib ma joogaan laakiin.
Haddana taageerayaashana kuma qanacsana mugtahay maxaa la macalinka oo inta ugu badan waxaa waa xiriirka ma dhexeeya. Okay, kulan kale aan ku xiji doona waxay tahay dureer insha Allah maalinta Axadda. Sabtida dhan hal kulan leh jiro Premier League. Axadda waxay dhan ka wada dhigan. Axadda haddii aan fiirino Crystal Palace iyo Manchester United 12-ka duhurnimo halkaan ku tahay Soomaaliya, halkaas waxay tahay marka 9-ka galabnimo. 9-ka galabnimo oo soo gali doona dureer insha Allah Manchester United kulankeeda ugu dambeeyay.
Galabnimo leh.
Ya, 3-da galabnimo Manchester United kulanka ugu dambeeyay hadda laga soo badiyey oo Everton ka soo badisay. Crystal Palace ayada waxa waaye weli formkii ayaantii waalida hadda kuma jirto, laakiin saas oo tahay haddana mar walba iska fiican tahay. Kulanka ugu dambeeyay Wolves ay ka badisay. Sidaad markaa fiirisid Manchester United hadda waxa waaye shan oo unbeaten ahead, xoogaa hadda waxaa ku dhacay waa laga badiyey kulanka, inkastoo unbeaten laba ka mid ah barbara iska haayeen kulanka. Laakiin markaa u fiirisay Everton oo roose xilli hore iska qaadatay iyo kooxda sida u maareeyeen, xitaa halis badan inaysan jirin qaybtii labaad oo waxa waa laba jaanis oo keliya macnaha oo ku badbaadiyey ninkii Pickford ahaa. Maxaa kulankaas kaaga baxay Manchester United xaaladda markaa u fiirisay kulamadii ugu dambeeyay oo soo qabtay?
Hadda macalinkan fiirinaya shirka jaraa'id horta Cunha wuxuu dhahay mar kale ma ciyaarayo dhahay, taasoo marka oo wareerku ah hadda halkan inuu ugu macquulsan waa ciyaarta Everton marka maqnaana waa ogeen wareerkii ay galeen markuu ma wax isku bedel inay u toosi waasay. Marka Manchester United waxaa horta maqnaanshaha ninkan oo Brazilianka culays weyn ay ku tahay. Saa darteed waxaan isleeyahay Crystal Palace oo kooxaha waaweyn si kasta isaga celiso ama away ama home ha ahaadaan u baxayaan iyo toddobaadka hore Manchester laga badiyey, waxaa arkaa ciyaarta Everton sahlanay tanaa ka dhib badnaan doonto 100% markii loo fiiriyo kubadda ciyaaraha Crystal Palace, garoonka Palace oo la joogo, Manchester oo baraasha saaran oo wiiga hore laga badiyey. Waxaa u arkaa toddobaad kale oo Manchester oo ciyaar dhib badan ay sugayso, inkastoo hadda tartan Conference League laga soo badiyey Crystal Palace, haddana ciyaartan waxaa isleeyahay waa ciyaar kale oo macalinka Manchester la dhibtoon doono 100%.
Aad weyn. Aad markaa u fiirisid macalinka ciyaarta waa daawanaynay hadda macnaha macalinka waxyaabaha oo lagu haysto waxaa kamid ah tactical flexibility ma laha, oo hadda markaa u fiirisid Everton waxa waaye roosay qaadatay halfkaamka koowaad oo waa la sameeyay, laakiin qaybtii labaad oo kale weli ina sideeda ku dheeshid Nimankan oo hal nin leh oo yarkan Barry, laakiin Barryga naftiisa waa laga yaaba kubad walba lasoo tuuro asaa inta ugu badan ku guuleysan. Hadda Premier League xilli ciyaareedkan 14 duel oo kubadaha sare uu ku guuleystay, qofka ugu badan hadda seasonkan oo hal kulan intaa ku guuleystay. Laakiin saas haddana, laakiin iyadoo nimankan hal man ay yihiin, saddex gadaal inay ku joogto oo qofkii kale seega sii joogo, afar qof gadaal kaaga khasaarto, isbeddel aad samey waysid, wax inaad tijaabisid oo macnaha samayso kale. Maxaa inkastoo ninkan waxaas arrintaas caadadiis ay tahay, laakiin kulankan oo kale xoogaa qos masii noqonaa?
Wax ka hadal maba aha. Waxa uu sameeyey waxa waye disastrous. Waa qof walba oo ciyaar daawado, ama United ha taageer ama United yu taageerin, waa wax lala yaabo. Fiiri, kubadda cagta intaa daawanayna dhan anaga waxa ku arkayna waxay tahay kooxda markii ay gool u baahan tahay, xataa hayadoona man down kooxda kale aysan noqonin, daqiiqadaha dambe in falsafadii koowaad laga baxa arki jirnay. Haddii kooxdii saddex dhex dheelaysay in hal dhex cunto, weerar extra kusoo darto, kooxaha qaar afar difaac mid cunaan, ayadoo tii jirto kooxaha qaar waxay sameeyaan 5 daqiiq u dambeeya haddana mid kale sii cunaan, mid kale. Macnaha footballka waxyaabo oo waxaa jiraba basic ahba, sida hadda qofka markuu soo kaco wejigu iska dhaqaa, wuu cadeysana, wax oo yacni oo hadda oo qof in loo sheego u baaha ma ahan. Ninkaa marka muxuu sameeyey? Wixii basicga ahaa uuba sameyn waayo. Kooxdiisa gool uu leeyahay, home waaye, kooxdan kale roosey qaadatay. Waay uu hal difaac u bixinayn? Xataa hadday roose qaadan lahayn Evertona, waxay ahaydba ciyaarta 1-0 down aa tahay, gameka hanti gareynaysaa, nothing to lose aa tahay, 1-0 waa ku dhumisaa, haddii lagu labeeyana waa ku dhumisaa leh. Marka adaa game hanti gareynayaba, sababta uu shantiisa difaac u heystay, back threegiis u heystay, waa wax waxa waaye saka taas kaligeeda aa sackable offense. Weli wuxuu istaahila in la ballansado, xafiiska lagu soo xirto, beerka laga to, markaas leela buriyo. Wallahi waxa uu sameeyey waa wax oo la qaadan karin waayaba. Nin oo roose loo qaatay, homekiisa joogo, stay back three ugu sii jiraysaa? Macnaha aqliyadda keenaysa inuu back three kusii jiraa, muxuu ka fikiraya? Macnaha 1-0 aggregate miya asmaa kusoo baxo? Guriga Everton muu 3-0 kusoo badiyey?
Ama at least xitaa waxaa laga yaabaa xitaa inuu sameeyo xitaa difaacyada haddaadan bedelaynin, yarkan Diliq oo kale boxka iska joogo, kubadahan maadaama Zirkzee kaliilo meesha ku jiro, kubadaha cross soo saara, kubadda dhan cross leed, cross soo saara, ninka xitaa ha galo. Laakiin xitaa naftigiisi daqiiqadii ugu dambe marka laga reebo, inta kale xitaa macnaha box ma soo gelin. Marka waxaa laga yaabaa cabsida oo ku jirtay 1-0 iyo 2-0 haddii laga isba dhaamaan.
Dhaamaan, haa. Hadda waxaa arkaya Sir Alex Ferguson oo macnaha markii arrintan ay dhacday, wareys Sir Alex Ferguson uu bixiyey, uu ka sheekeynayo markii kooxdiisa ay gool u baahan tahay, riskiyada uu qaadan jira arkay sida uu ugu soo dari jiray ciyaaryahano weerar ah oo dhahayo already.
Soo dhaw, Blazer.
Codkaa ka xiran. Baliil, soo dhawow.
Waa salaamatiin, waa salaamatiin.
Dhahaya arkay 1-0 in lagugu leeyahay aw riski ahba, maxaa iska celina? Xataa bareeja haddee tahay, sida Ferguson wuxuu kusoo dari jiray weeraro intuu difaac bixiyo. Marka ninkan waxa waaye taas maku khaldanaa iyo maku khaldaneen in layska wareysto ma ahanbo. Buris maku mudan yahay in lays dhaho waayo waxa waaye zaa'id dumb decision uu ahaa wuxuu sameeyey.
Sawir waxaa arkay oo 85-ta ciyaarta markii maraysa laga soo qaaday, almost not only saddexda difaac, saddex kale lix waxay taagnaayeen, maxaa la lahaa, halfkooda, like way behind gooshooda agtooda taagnaayeen. 85ayna ahayd ciyaarta. Marka ciyaartan sax waaye, qaladaad oo xagga bedelka waa sameeyey iyo tacticada ah, laakiin si guud markaa Manchester aa u fiiri, sidoo kale hadda joogteen la'aantoo kale, in kooxaha yariiskoo kale ay iska bursadaan oo kale, ani waxaa isleeyahay waxaa waaye waxaa jirta dhibaato xagga oo managementigana way jirtaa, oo hadda tababarihii tababare oo laftirkiisa calaamad su-aal weyn saarantaa wuu yahay, laakiin dhibaato kaloo xagga qualityga jirta. I don't know dadka dhan inay wada arkeen. Waxaa fiican mataqaanaa markaa tiimka aa fiirinaysid ama aad taageeraysid ama aad taageero u tahay inaad ka warqabtid xaalkooda. Manchester United tiimka garoonka ugu jira ee tiimamka inta badan ee u baxaan, tiimamka yaryarka, mid table teamka, ciyaartooy ahaan aaday iskaga daba dhow yihiin markay quality noqoto. Meesha ka hadla waa fahmaysin umalena. Marka laga soo tago labo saddex ciyaartooy, taas marka waxay keenaysaa in tiimamkii ay isku awood tihiin oo aadan ahaanin adig clear favorites every game. Marka Manchester United taageerayaasheeda inay isku diyaariyaan waay. Fiiri, safarku waa dheer yahay, rebuilding xoogana tiimkan looga baahan yahay, suumanka inay dhuuqsadaan, joogteen la'aantan ay arkayaan wax oo reasonable waay. Aan hadda wax weyn oo surprise ah ani ahaan oo marka Manchester hadda laga badiyo oo kale, wow, niyo Manchester ma Everton ka badisay ama Crystal Palace ama san ma hadda ayaantaan noo dhihi. Markaa fiiriyo ciyaartooydooda hadda, fiiri, waxaa ka sheekeyseen Inuu tacticada iyo wax ka bedelay inay ahayd sax waay. Tactically hadda islooba dhahayba tactically wax ka bedelay ahayd, laakiin inuu bedelo kale oo kasoo bixiyo benchiga wax saameyna ku sameyn lahaayeen hadda ma jirto. Benchigooda hadda ciyaartooyda u wada fadhiiso dhan waxa ugu roon Mason Mount ugu roon. Imagine meesha uu Mason Mount oo ugu roon yahay benchiga dadka u fadhiya. Waa marka waa dareemi kartaa quality xumo oo xagga ciyaartooyda oo aad aad u weynaa ah Manchester United haysato. Safarkoodu aad u dheer yahay. Haddii laga badiyo, hadday badiyaan game, laba game, saddex game oo isku xigta, kooxaha yariiska way badiyaan. Crystal Palace sometimes laba game, saddex game way badisaa. Mid table teams oo dhan way badiyaan, laakiin ma joogteeyaan. Joogteen ma imaanayso unless squadkaas la bedelo oo waqti dheer ay ku qaadato oo ciyaartooy khatara oo u qalma miisaanka iyo xajmiga tiimka Manchester United garoonkaas ay soo galaan inay waxaan la qabsadaan waaye taageerayaasha Manchester United.
Aada weyn.
Ayadoo quality xumada jirta, Shamaq, ma aragta, haddana waxaa ciil mataqaanaa markii lagaa badiyo, haddii wixii yareed ee awooday aa isku dayi weysay, nin la gacmo qabta inaad tahay camal aad dareemay. Taas waa problemka uu carabka meesha ku haya.
Kulankan unforgivable waay waxa uu carabka u sameeyey, cabsi xoogan, inkastoo hadda wax oo hore u samey jirin ee tahay ninkan in badan adinka xataa ka sheekeyseen ma sameeyo waxyaalo oo gameka intuu akhriyo kale counter, maxaa la tactics oo ugu talagalay wax walba oo gamekaas ka dhacayo, wixiisi inay preplanned u yihiin inta badan u malaysaa way u diyaarsan yihiin.
Ma akhrin maba ah, wuxuu dhaqmaa mataqaanaa nin oo vegetarian oo hilib cun la dhahay camal. Kuwa waxaa jira, ma ogtahay, inay hilibka cunaan yani dhimasho ka xigo oo diintooda dhan inay ka baxayaan camal dareemaya. Yani hadduu bacteria ka baxo, wuxuu aaminsan yahayba inuu yani diin ka baxay camal. Beri haddana ciyaaraya, maxaa maanta uga bax si oo temporary ah natiijo ku raadso, beri kusoo laabo isaga. Laakiin wuxuu dhaqmaa hadduu bacteria ka baxo inay sharaftiisa dhan u dhammaato camal.
Weli waxaa laga mataqaanaa waxa uu halftimeka wuxuu soo bedelay Palmer oo keena, maxaa soo xaqooda ninka Mount keena. Marka xataa xoogaa ninkiisa wuxuu dhihi doonaa maadaama nimanka soo qaateen kulanka Mount dhexda inuu soo geliyo oo beskaasna micnaha number 10-ka oo kale asiga isku bedelaan Bruno Fernandes. Maya la amadle buu wing back loo celibo oo ninkan garab la saaray. Marka xoogaa meeshaas xoogaa waxay ku tusinaysaa, for example, hadda Manchester United waaba soo fiicnaatay, iskale Amorim waa soo fiicnaaday. Kulan waxaa lelo Champions League lelo, xaaladan oo kale soo xismatay saan ku dhaafayo, micnaha shaxdeedii le ku adkaysana micnaha ku jirayso xitaa haddii Manchester soo fiicnaato waa wallah xitaa Manchester Newson. Marka mararka qaarkii macallin markii aad tahay tactic aad waa leedahay, laakiin mararka qaarkii kulankaa ku xukumo kulanka xaaladdu yahay adaa macnaha goola lagu yeelan karaa, goola lahaan kartaa. Mar walba kulanka xaaladdu yahay inaad la dhaqmi kartaa la rabaa, laakiin haddaad dhahdo wixii aad soo diyaarsan le ku socona kulanka shaqadeeda ma context ma fiirinayo, taas waxaa zaad ah.
Dhibaato islo ani waxaa isweydiiyaa mataqaanaa maalin walba anoo ku dheeraaneyn Manchesterta ogeen oo weerarkeeda iyo garbaasay ugu weerartami jirtay, attacking matalan afar qof oo attack, shan qof oo attack garoonka ugu jiri jireen oo aan laga nasan karin dee weerarkooda, weerar after weerar, weerar after weerar. Ninka kula taliyey tababare oo saan macnaha ugu adag go'aamadiisa oo back three aan ka bixin, back three Manchester inay tababare back three inay soo qaadato, ninka kula taliyey fashilkaas waa dareemi kartaa dee fashil dhanka kore ka imaado waay. Manchester oo kale maba uga fadhininba ani inay aadaan tababaro oo back three, never.
Aada weyn. Balil markale soo dhowow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa waye falanqeynta inta ugu badan waa ka hadalnay. Markaa u fiirisid, waxyar waxaan rabnaa inaan ka hadalnaa ninkii Moyes ahaa, cabqariga ciyaarta marka hore sax oo qaatay, siduu u maareeyay maareyntaas, weliba adoo gool leh oo macnaha awey joogo in kulanka aadan bedelan ku waxaynaa iyo qaabka u maareeyay iyo Maresca kale tusaalada soo qaadano kulankii Chelsea oo sida Old Trafford ah qaabka u maareeyay, maxaa kaaga baxay kulankaas iyo haddii Manchester ku darsanaysa?
Horta saaxiibada dhammaan waa salaama, Macal Zakariya iyo Aarka iyo Shamakh iyo Islow, dhammaan saaxiibada jumco wanaagsan idin leeyahay. Markaan u imaado dooda, kulley Manchester United khuseysaa saa ii sheegtay. Manchester kulankii ay ciyaarayeen Isniintii lasoo dhaafayay Everton ay la dheelayeen, dad badan waxay filayeen in Manchester ay badi doonto. Guushoodana waxaa sii xaqiijiyey in ay heli doonaan roosadii daqiiqadihii hore ee ciyaarta Everton ay qaateen. Khibrad la'aanta Amorim ayaana sababtaa la dhihi karaa, iyo in mararka qaarkood uusan wax ka baran koox 10 ciyaartoy ku ciyaarayso oo weliba 10kii daqiiqa ugu horreeyay ama 12 miya 13 rooso ku qaateen adoo homekaaga joogo. Soo fiicnaaday shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda Manchester ay dheshay, saddex guul iyo laba bareejo miya ay wateen. Iyagoo saa usoo fiicnaaday haddana in Everton gurigooda ay ugu badiso, macnaha Manchester weli waa isla Manchestertii aan naqanay mooye, waa wax cusub oo hadda oo lagu eedeyn kara macalinka ma laha. Meesha ciyaartoy fiican oo ciyaarta wax ka bedeli kara ama bedelo wax samayn kara kooxda ma joogaan. Sida saaxiibadii ay sheegeen, hal Mason Mount oo macalinka marar qaarkood uu mar line up waaye, mar bedel waaye, Cunha wuu maqnaa.
Lambar 9 rasmiya kooxda ma joogo. Marka 1-0 iyagoo rooso qaba Everton inay sii dhaliyaan, David Moyes waxa waaye waa ammaan weyn oo ku mudan yahay xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa David Moyes laftigiisa markii loo dhiibayay Everton xaaladii ay ku sugnayd waa ogeyn iyo meesha uu keenay. Marka maraska aan fiirino qaabka uu laftigiisa markii roosada uu qaatay oo u jahwareeray kulankii Old Trafford, sidaasoo kale xaaladii Manchester ay noqota, waxaa moodaa Manchester in iyaga roose ay qabeen, inkastoo fursado fiican ay sameeyeen oo goolal halisa Bruno iyo Mbeumo iyo haddana koox mentality ahaan iyaga isdagaalay roose ku qaatay inay ka badan waayeen. Macalinka aada lagu dhaleeceyn karaa, waana falsafadan oo weli uu isaga dhegan yahan waaye macalinka oo lagu eedeynayo, inkastoo laftigiisa marar qaarkood xisaabta la imaanaya uu leeyahay anigoo soo fiicnaaday goolasha iyo kulamada. Haddana Manchester statisticska marka hadda la fiiriyo seasonkan iyo meesha ay fadhiso, 12 miya 13 meelahaas, ilaa iyo hadda waxaa moodaa Manchester oo hal sano u buuxsantay, 24-tii bisha loo dhiibay, 2024, 24-tii uu ciyaarayay. Marka wax isbedela sanadkaas macalinka uu sameeyey oo la dhihi karo uun goolashii badnaa oo laga dhalin jiray la yaraaday, laakiin isbedel uu sameeyey oo weyn oo la dhihi kara ma muuqataba. Premier League asaa culays leh, laakiin labada macalin aa wada dheelay khibradooda. David Moyesna khibraddan Premier League uu leeyahay uu ku badiyay. Aniga isleeyahay uun hadda Amorim wax kaloo lagu eedeyn karo meesha ma jiraanba, waayo hal sana lasoo eedeynaya. Marka in maalin kasta la iska eedeeyaana hadduusan isbedel sameynayn wax soo kordhaya ma laha.
Aada weyn. Okay, kulanka haddaan soo gudubno, Crystal Palace Manchester United. Manchester United afartii kun ugu dambeysay Premier League Crystal Palace ilaa hadda kamaysan badin, saddex kamid ah waa laga badiyey, hal hal waxa waaye. Weli waxaan la yaabay afartii kun ugu dambeysay Premier League ciyaareen Manchester United hal gool kama dhalin Crystal Palace. Mar 4-0 lagu badiyey, mar 2-0 lagu badiyey, mar 0 lagu badiyey, marna 0-0 ay kaleen. Marka kulankan Crystal Palace, inkastoo hadda Europa League, macnaha Conference League, ay xataa kooxdii maxaa la Real Chelsea ay kasoo badisay, maxaa leedihin kulankan saadaalinta? Ma Manchester ma kusoo laaban kartaa mase jugta waa ku socon doontaa Crystal Palace, Zakariya?
Anigu waxaan isleeyahay ciyaar adag waaye oo Manchester United mar kale waa laga badinaya qabaa kulankan, 2 gool 1 looga badinaya saan isleeyahay.
2 gool iyo 1.
1-1 qaadanaa, 1-1. Waxaa isleeyahay haddii team badinaysana Crystal Palace aa badinaysa, ustaadka waa la qabaa, laakiin 1-1 qaadanaa.
Okay, 1-1. Aniga xitaa 2-1-kaas Crystal Palace aa watay, laakiin maadaama ustaadka Crystal Palace siiyey, aniga maxaa la waa ka bedelnaa, waxaa bedelnaa 2-0 Crystal Palace.
Macnaha waa ka bedelanaa, United siina aa sugaay.
Hoosoo naga siiye walaahi bilaa xisaab aniga isku dhufsaday anoo yaaban oo dhahay ninkaan isloogii raabiyada horema kusoo kacday oo wuxuu raba sheegi jiray.
Maxaa bedeshay marka? Wax ma bedeli ba.
Clean sheetka.
I believe.
Maya, aniga fikirkaas in laga badinayo horta Manchester Crystal Palace waxaa ognahay kooxdii waxa waaye jugtaan aarka ay ku bilaabeen waaye, waa koox fudud ma aha. Kulankii Europa League-na waa laga soo badiyay habeenkii Khamiista, kooxdii Strasbourg miya gool inta ka hormareen laba gool loogu bedelay. Crystal Palace weerarkeeda wuu adag yahay, daafacooda back three fiican ay dheelaan. Macalinka suuqa hadda uu sameeyey, ciyaartoyda uu soo qaatay, koox inay ciyaartoy fiicanna way ka tageen, laakiin waxaa moodaa meesha haddii ay joogaan Manchester isku level ma aha, iyagaa ka level fiican mentality ahaan. Marka aniga waxaa isleeyahay waa idinka duwanahay, 3-0 Crystal Palace siiyey.
Oh my God.
Aniga waa la ogyahay, aniga waa la ogyahay saadaasheeda baa Zikriya waa ogyahay. Waxa waaye waxaan sheegay waa mararka qaarkood waa u dhowaanaa. Aniga kulankii hadda Barcelona iyo Chelsea, Ibrahim Carab, waxaan ku dhahay maanta inuu la joogaan jeclaan lahaa. Committee uu soo qoray waxaan ku dhahay caawa Enzo iyo Estevao 2-0 aan dhahay, Estevao iyo Enzo dhalinayaan dhahay. Ee goolkii kale dalaba iga xumaaday, bas 2-0-taas inay ku dhamaataan.
Niyo balalka Crystal Palace mana u bedeshay ama wareegsadaaba?
Ya.
Waa isbedeli kartaa, waa isbedeli kartaa.
Arkaan fiirinaa, arka meesha u dhaca fiirinaa, waa go'aana gaara.
Ani 2-1 Manchester iska qaadanaa.
Okay, 2 Manchester. Okay,